Halkani waa dugsiga 31-ka Mey, waana mid ka mida dugsiyada hoose dhexe wasaaradda waxbarashada, waxaana uu ku yaallaa xarunta agoomaha ee Hargeysa. Dugsiga 31-ka Mey waa mid ka kooban fasallada koowaad ilaa sideedaad, waxaana wax ku barta arday kala duwan. Dugsigu waxa uu ku yaallaa goob khatar ku ah ardayda marka ay dariiqa ama jidka weyn soo gelayaan. Dariiqani waa mid mar walba aad simxad u ah oo gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan subaxda hore aroortii iyo sidoo kale wakhtiga duhurkii. Ardayduna waa kuwo wax ku barta goobta dariiqani uu ku aadan yahay. Cabdikariim Axmed Cumar waa nin dhallinyara oo si volontiyeera ama caawin joogtaa u sameeya ardayda da'da yar ee goobtan wax ku barata, kuwaasoo dariiqa ka tallaaba wakhtiga subaxdii iyo duhurkii, kaasoo uu yahay caawiyaha koowaad ama magangeliyaha marka dariiqa laga tallaabayo. Ardayduna waa kuwo u diyaara si ay uga badbaadaan sixmadda gaadiidka ee subaxdii iyo duhurkii wakhtiga rawaxaadda. Waxaana la kulmay telefishinka True Cable oo ku weydiiyey qaabka ay ula dhaqmaan dadweynaha gaadiidka iyo sidoo kale ardayda goobtaasi ka tallowda.
Daawadayaal, waxaanu booqannay ninkan oo dugsiga 31-ka May ka tallaabiya dariiqa weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa. Fursad bay True Cable TV maanta siin doontaa shaqada adag ee halkan uu ka hayo iyo wakhtiga kulaylaha aynu ku jirnay ardayda uu ka tallaabinayo dugsiga 31-ka May. Goormaad shaqadan bilowday?
Shaqada wallahi marka hore islaan baa tallaabin jirtay, laakiin markii dambe anaa ka qabtay hawsha.
Waay.
Saasaan shaqada ku galay.
Hore waxa uu tallaabin jiray macallin Sacad oo isaguna macallinka luqadda Carabiga ka ahaa.
Haa, kaana mar buu yar tallaabinayo, in yar buu joogay keliya.
Waay. Shaqadan maxay adiga kuu tartaayo maadaamaad maalin walba halkan ka tallaabiso?
Wallahi anaa isxiqaamay sida iyadoo siidhi markaan arkay waddada carruurta mar walba ku allaagmayaan.
Haa.
Sidaa darteed baan ayaan qabtay.
Ood isku xilqaantay?
Isku xiqaamay siidhi dee.
Ma ku maqlaan ardaydu? Ma ku maqlaan?
Ardayda haa, way maqlaan dee.
Haye.
Way maqlaan, waa dad ixtiraam badan oo anaguna wanaag maan sameeyaa magaalada.
Maamulka dugsigaagu ma kaa war hayaayo shaqadan, ma kuu ogyahay?
Maa wuu ila ogyahay hawshan ayaa wuu ogyahay.
Baabuurta dirawaliintu waxay iskugu jiraan basas iyo gaadiidka dadweynaha.
Haa.
Iyaga ma dhib baad kala kulantaa mise si ixtiraam laba iyaguna ay kaaga joogsadaan? Iminka waa ku arkiyo siidhi baad sidataa.
Horta maya, ma mar ota da ma mar wey ota markay xoog u socdaan ma istaagaan.
Waay.
Laakiin de markaa waan sii diyaariyaa hawsha, meel baan wada istaajaa.
Laakiin calaamad ma haysatid oo siidhi baad haysataa, siidhigaad?
Maya, calaamad waa tan aan xiran laas.
Waay.
Hashaan xiran ku tallaabiya.
Waay. Cid kaloo kaa caawisaa ma jirtaa arrintan?
May.
Waay.
Sidii baan ku wadaa hawsha.
Maxaad codsan lahayd maanta aad halkan fariin u diri lahayd dadweynahaaga?
Dadweynaha waxaan ka codsan lahaa ina wax wanaagsan ay taraan de.
Waay.
Waxaan u baahanay baahiyaha iyaga iyo gaarka in aad lay tara weeyaan.
Waay.
Meeshana
Shaqadan inaad sii wadda ma jeceshay?
Waan jeclahaa, ma kama tegaye.
Waay.
Shaqada aad baan u haynayaa.
Way, waad ku faraxsantahay?
Haa.
Ardaydu iyagu waktiga rawaxaadda ma barteenoo ma kula qabsadeen markay halkan kugu arkaan?
Haa, way la qabsadaa.
Marka fariintaada u dambaysa True Cable TV, daawadayaal badan baa ku daawan doona muuqaalkan.
Qaaru.
Shaqo qaran baad haysaa. Halkan waxaan uga mahadnaqanaa macallin Sacado isaguna shaqadan qaban jiray. Maxaad maanta fariin dirsanaysaa?
Fariin waxaan dirsanayaa dadka ay garanaya, dadka dibadaha jooga iyo dadka Hargeysaba jooga. Waxaan ka codsanayaa inaan ardaydan ka war hayaano mar walba dee arday badanna way soo socotaayo hawshiin laga war hayo weeyaan.
In ardayda Waay.
Sidoo kale telefishanku waxa uu wax ka weydiiyey ardayda goobtan wax ku barata sida uu u caawiyo ninkan dhallinyarta ah.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Marwa Cabdalle Maxamuud Yuusuf, kana socdaa dugsiga 31-ka May.
Haye.
Cabdikariim uu mahadsan yahay oo laamida una tallaabiya aroortii nus saaciyo ciddii xaafadda tagsa u tallaabiyaa, xilligan kale marka iskuulka laga soo dararana una tallaabiyaa.
Ma u ducaysaan isaga?
Haa, waan u ducaynaa.
Waay. Siduu idinla dhaqmaa?
Si wallaahi ixtiraam leh, sharaf leh, una qadariyaa, annaguna waan qadarinaa.
Idinku arday ahaan ma qadarisaan oo ma ixtiraamtaan?
Walow inkastoo jira ardaynaan qadarin, laakiin annagu waan qadarinaa.
Waay. Maxaad ardayda fariin u diraysaa inay ku ixtiraamaan, inay u soo wada dhowaadaan, wakhtiga ilaaliyaan si waddadan looga tallaabo?
Waxaan leeyahay ardayda akhlaaq xumada ee laamida dhanka kale ka tallaabsan isagoo ardaydan hayanka la istaajinaya. Waxaan u dirayaa inay ardayda maqlaan Cabdikariin.
Haye.
Intaasaan leeyahay.
Dhanka kale, wadayaasha gaadiidka ee waddadan isticmaala ayaa iyaguna ka falceliyey, iyagoo ku tilmaamay in uu ninka dhallinyarta yahay mid halyeeya oo gudanaya waajib saarnaa in ardayda laga caawiyo dariiqa oo laga tallaabiyo.
Ninkaa haddaan idiin sheego waxyaabaha uu qabto, waxaa ka mid ah inuu carruurta aroortii iskuulkan dhalinta kacaanka tegaysa Iyo cid kastoo jilicsan, ninkaasi 7da subaxnimo ilaa 6diyo barhka ayuu halkaa yimaadaa. Anu iminka muddo ilaa 7 sano ku dhowaada, haddaanay 8 sanaba ahayn, ninkaa halkaa waan ku arkayay isagoo carruurta tallaabinaya 6da iyo barhka subaxnimo. Halkaa shaqada markaan tegayo saasuu istaajiyaa, baabuurtana u istaajiyaa. Marka qof wal oo dareen leh oo ma garanaysaa bila'aadantinimo ku jirto wuxuu u arkayaa samafalkii ugu weynaa inuu ninkaas ummadda u hayo, waayo cidduu tallaabinaya waa ubixii, waa ubixii soo kacayay, waa dhalinteennii. Waxaan ku idhi dee dadku say og yihiinna ninkaasi wax mushahara iyo wax kale iyo wax cid ku taakulaysa midna ma jirto. Marka run ahaantii aanu ninkaa 100 jeer iyo in ka badanba waanu isasalaanaa, wuu garanayaa, waan arkaa. Dee anugu awood haddaan waxtar aan awood u leeyahayna ma jirto. Dad badan oo kale laakiin waanu u gudbinay, waa loo sheegay, laakiin ninkaasi weli wax waxtaroo gaadhay ma jiraan. Siiba marka laga hadlayo wasaaradda waxbarashada oo uu dee ma garanaysaa ubixii dhalintii ardaydii yareed uu ninkaasi gacanta qabanayo, tallaabinayo, shaqa aanay cidina u diran, ma garanaysa, oo Ilaahay dartii u qabanayo. Anu waxaan maanta ku soo jeedin lahaa talahaan wasaaradda waxbarashada inayna kaa ogaato, ay wax la qabato, iyo dadka kale ee dhammaan samafalka samaynayaba. Maayar Moogana waxaan leeyahay, maayarkii maayaradaa tahay, inankaasi shaqadaa u hayo malaa way ku soo gaadhay. Anigoo maahe intaasoo TV iyo Facebook ayuu ku jiraa, waana nin dar Ilaahay u qabta, nin cid wax weydiiyena maaha, xataa shaxaadka wallahi ma yaqaana ninkaas oo ku shaxaadi maayo. Markaa waxaan ku soo jeedin lahaa dhammaan ummadda muxsiniinta iyo ma garanaysaaye maayarka, wasiirka waxbarashada, ninkaa walaalkeena ee shaqadaa ugu wanaagsan inoo haya ubixeennii tallaabinaya, waan aynu ogaana shacab iyo dowladba.
Ninkan waa Cabdikariin Axmed Cumar, Cabdikariin Samafale, Birdaal buu ku magac dheer yahay. Waxa uu halkan ka tallaabiyaa arday tiro ku dhow 400 oo arday subaxii 6da subaxnimo, waa maruu soo tallaabiyo iyo maruu sii tallaabinayo. Sidoo kale waxa uu ku daray in marmar wakhtiga nus saacaha kuwa guryaha u nus saaco tegaya uu halkan ka sii tallaabiyo. Wuxuu aad ugu mahadnaqay macallimiinta iyo maamulka halkan oo uu sheegay inay uga warhayaan. Sidoo kale wuxuu codsaday gaadiidka aad u ixtiraamo oo halkan fariin uga daray. Calaamadaha waddada lagaga tallaabiyo ayuu codsaday, isagoo shaqo fiican haya. Cabdikariim waxaan uga mahadnaqaynaa booqashada gaaban ee True Cable TV ay ku soo booqatay maanta, iyadoo waddadani ay tahay waddada weyn ee magaalada bartamaheeda marta. Dugsigana waa dugsiga waxbarashada ee 31-ka May.